Igu dara, hoy hoy, mashxaradana igu anagoo ka dabaa, anoo ka dabaashay waa arkeen anoo insha Allah biidnillahi alkariim. Qof kastana taa soo mara, Ilaahay soo mariyo, Ilaahayna waxaad la qaadi karin kuma saaro. Alxamdulilah, anoo shalay saa ahayna maanta ma ihi. Xabsiga anoo joogo aan Ilaahay dartiis xaaraan inaan cuno aan uga dheeraaday, hilib xaaraano bismillaahi lagu soo qalin inaan cuno. Alxamdulilah, sababaha ducadeyda u kacaan oo weliba degdegta loo arko. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Wiilkii yaraay weeraraa ku dhacay, waa la qaaday. Halkan digniin, halkan waxaan usoo galay anigana xanuuna ugu riday, isagana naftaa loo keenay weerar, sixir iyo maxaa la dhahay, xataa inaan iga tag dhahaan damca ha ku dileen, idhaaf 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 idhaaf, aad kuwa ku laaba inaan dhahaan xataa ku sigtay. Alxamdulilah, waa fahantay. Sixir qur-aanaa ka adag kanaa nooga shidan.
سلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم.
Kaasoo gaabsanaa noo shidan. Kaasaa ka shitay sixir habeen iyo maalin ma damiyo. Kombiyuutaraasa ujeedu ku shidan yahay labada ah. Alxamdulilah. Haa, waxaa la sameeyey hooyada dhashay shala maskaxda ka abiyustay, sharci la'aan baf oo habeen saddexaad yiri, 2 habeen ka hor waa berigii Sweden u tegay. Waxaaba laga dhigayba meesha, waxaa la dhigayba bahalkii ahaay inuu oo baxsad yahay la raadinayo. Yaa dacweynaa? Walaashiis la dhalatay, hooyadiis dhashay, ayadoo og daawanaysa live-ka doraata halkan u fadhisay, caynaysa, og inuu aabihii la joogo, live la saaran yahay, inuu Norway ku nool yahay. Maxaa ku samaysay? Waxaa dhahda waa isdilaa, waa fakaday, waa baxsad. Ayada iyo abtiyaalihii booliisa raadinayo wiilkii. Haa, baabuur uu leeyahay oo magaca habartiisa ugu qoran yahay oo yacni uu aaday, wuxuu soo raadiyay taankiyo abti macaane yeesh gabadha aad u wanaagsan tahay. Muxuu sameeyey? Baabuurkii isweeraa laga qabtay. Wuxuu baxay, wuxuu aaday bahalkii ahaa booliis inuu soo weydiiyey baasaboorkiisa. Baasaboorka markuu tagay, dhakab baabuurkaaba la joojiyaba, taarikada hooyadaa ku qoran. Haw, weerar lagu qaaday, waaba lagu raadinayaba. Maxaan sameeyey? Waxaa kusoo rabood garay heblaayo, heblaayo Isra, gabar kula dhalatay, heblaayo reer faamilkaadii kaa warwaroy, ayagoo og daawanaya halkan inuu saaran yahay. Quindaash waa ku salaamay. Maxaa lagu sameeyey? Qalqala lagu xiraa, qalqal waa canug maskaxdaa laga abiyusay, la gumaystay, kashaabtitaankiyo la gumaystay, la abiyusay, xoog loo sheegtay, maskaxda laga cunay. Hooyada maxay samaysay? Cali Aar u dir, Cali Aar maaha, muxuu ahay, Cumar Shoole u dir, gabdho kale u dir, hebelow u dir, Siciid Cabdijaan u dir. Haa, ha la soo qabto, waa askari baxsada, waa booliis, ha la soo qabto. Ma idinkaa dhalay? Ha la keeno, qalqal ku fur canugii baygag rangiistaraa loo diray, soo dila haddii haddaa imaan weyso aday ku taalla. Canugii naxsan, telefoon waaba ka soo kaaji waayaba, kaamaradii fur, waa cabsanaa, waa iswaardiyihina. Sixirkii gantaalihiina waxaa waaye gantaalihii Ruushka camalaa loogu ridaya Ukraine sixirka. Ilaa aniga ugu dhacay ee aan 2 habeen iyo 2 maalin aan jiifo oo seexo waayo. Okay, dadkan waa waasheene, saa noo soo wada wacaayo dhagax. Waa fahanti. Canug yaraa maxaa lagu sameeyey? Haw, waa lagu soo qabanaa, waa lagu dhacaa, waa lagu xiraa, waa lagu magaciisyeynaa. Marka carqaladaynaa lagu furaa. Maxaa laga cararooyaa? Dembi. Yaa dembiga kuu haysta? Qof walbow shalay adaa qaatay, isticmaalayay, awood u sheeganayay, blackmail ku haystay, rakaato sande xagga ka bax. Maanta isku xishood, waa nin weyn, maskaxdaa ka abiyustay, ka gumaysatay, tabarad u sheegatay, garabkiisa kama soo muuqanin, sharcigaa ku abiyustay. Sharci ma lahan. Booliiska markuu u tegay sharciga soo weydiin maayo, waxaa u soo baxdaba sharci inuu lahayn. Ilaa hadda ma fahansanay stree qayladii iyo bahalkii xabadii aniga ugula soo dhaca bam. Ah, iga tag, iga tag, iga tag, iga tag. Anigiyaaba alxamdulilah.
Xaajiga fiisaaba lagu keenaba America markii uu sharciga meeshu ku lahaa, hooyadaasay sharciga shala lahaayeen 4 bilooda citizen uga dhimaneed. Waa ka qaaday, waa suurtageli weysay, waa keentay, waa suurtageli weysay. Maxaa samaysay? Waa soo qaaday, xaggaa geysay. Kii intana waa u diiday, kii xaggana waa dhaafisay. Hooyadee tahay? What kind of hooyo? Waxaa haddaad Ilaahay taqaano aan kaa rabnaa sharciga wiilkaa meel ku sheeg. Beesha aan ka dhalanayay, na kala qabto qofkan. Rag lamaba dhalane, na kala qabto qofkan. Rag lamaba dhalane, na kala qabta. War raggaasow, rag maa ahidiin? Haddaad rag tihiin, walaashiin maalin walba halkan, yacni baraha bulshada, ma hal gabara oo idinla dhalatay aad adinkii yacni aad noqoteen inaad xalli weysaan? Shalay waa ku fiirsateen siday xuxirayso, waa ku raaxaysateen, laakiin maanta yes, maantana magaciina miyaan ku dhimanaynin? Ma sharaftiinaan ku dhimanaynin? Ya ilaa dudubluhu waxba maba kala saaraane, ma adinku ma waxba ilaahay qof dudublaah ya haddana awood isticmaalaysa ilma ay madaxa ay xabado uga dhufatay, madaxa canuga qalbadaha aad jabisay, yaa dib damba ma u dhali doontaa? Yaa aakhiro kaa cafinaya canugaada markaad abiyuusto, dad aa u keenteed isugu tagto oo maskaxda ka disho, qalbada oo iskoolkiisa, buuggiisa, waxbarashadiisa aad ka fakari weyso, yaa naxariis aad tusi weyso, sidee kuwa kale ku dhalay hadhow? Sidee asaga maxaa kuu galay? Xaggee isku arki doontaan? Isheeg asaga hadhowtii maxaa isku tihiin? Hooyadee tahay? Hooyadeedna tahay. Haddana aad ciidamo annaga yaa naga afdheer. Mayga waxa halkaa noo yaalla waa koombo iyo bahalkii, yaa naga afdheer. Waa koombo iyo maygag waxa halkaa noo yaalle, yaa naga afdheer. Haddaan qaadano, weligay ma ku caayay? Weligay waxaad samaysay, ya waxa aad samaysay xataa ma ku soo qaatay? Waa maya. Maxaan kugu daayay madaxooda? Miyaan kaa hadlay? Waa maya. Ya sinkana miyaan kaa hadlay? Waa maya. Niman islaameed aad ka adeejine, qalqalku fura waala hadduu ku rabo kuu imaanaa. Shala kaama carar lahayn. Haddana hadduu noolaado, haddaad hala boqo joogto, haddaad howd hala ku raacdo, anunbaa hooyadaa ah. Hooyo kale loo heli maa. Ducey wiilkan, sharcigiisa keen inta aadan ku ceeboobin. Haddii kale waxay tegee sharciyo iyo looyariin iyo investigation iyo meeshaa joogta in lagugu imaado. Haddaba waa kuu sheegaa, xaquuqul insaanka, hay-adaha xaquuqul insaanka ayaa kusoo faragasho kara. Hollywood socdaa kuu imaan kara. Soomaali Maxamed, ogaada, tomorrow nin Hollywoodka ka socdo oo Soomaaliya ayaa wuxuu noo soo dirayaa nin ayaga kamid a, halkanuu imaanaya. Waa soo gasha hadda kuu jeeda fog gabadha balanbaalista wadata waa Hollywoodka ka socda, korkaas naga daawanaya. Hollywoodka ka socda aa wiilkaas halkan ku wareysanaya. Waa fahantay? Dr Philip ninka la yiraa, qofkas isaguna waxaa ku maqan safar. La soco sharci wiilkan, sharcigiisa wuu helaa one way or the other. Yaa lacag loo aruurin ama ha Soomaali lacag ha u aruuriso sida maalin dhaweed. Inta dhimaneed weli ma aynaan rays garayn, laakiin berrioo kale tan aruuri karnaa. Waa fahantay? Ama ilaa Khamiistii Jimcaha dad jira gabarkii qaatana sugi karnaa. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan idinka codsanaynaa la socda. Hadduu waayo sharcigiisa, Amerikaaba diyaar ah. Waxaa soo dirtay halkaanaan uga jeedaa u malaynaa sharciyada. Waxaa halkaa ka soo baxday wiilka inuu baxay ee booliiska soo weydiiyey sharciyadii. Waxaa lagu qaaday wiilka yaa aawey, waxaa lagu qaaday applicationa loo buuxiyey. Applicationka goormaa loo buuxinaa? Hooyadu America inta aniga la xiro inay aaday rabtay, applicationkaana la buuxiyey. Marka la yiri no, sidaa America laguma imaado, waxay ilmahaanu la joogaan foster care yoo yihiin. Waa ninkii 6da sano haysta. 2017 waxaa loo buuxiyey applicationkan, application for alien passport, control number submitted. Waxaa la submit garay July 28 2020.
May, kan waa midkii dambe. Okay, application for control for visa. Visa lagu geeyey ilmaha kan, visa xagga lagu geeyey. Ogaadayaa Soomaali Maxamed, la socda, visa lagu geeyey. Haddii wiilkaa yarkaa uu yimaado meelaha uu joogo, ii sheega. Visa lagu geeyey. Viisaha lagu geeyna waa maxay? Waa bahalkii ahaa submitted application for visa aa loo xareeyay. Control number waa kanaa, 150665 halkaan waa fahantay. Waxaa ku xigo submitted May 9-kii May 2017. Decisionkana waxaa la gaaray 9-kii May 27 magaciisiga. Yes, decision. And kan kalena muxuu yahay? Application for a resident permanent, waa green cardka u haystay. Application for resident permanent to move to someone in Sweden. Bal meelaha wax laga raadinaa fiiri. Waa idin tusi karaan malaynaa. Ma la ogolyahay haddaan soo saaro? Application for a resident permanent for a green card. Ha, lama ogolo TikToka, lama ogolo oo loo magaciisiiyey. Waa loo ogolaaday fiisaha, waa loo ogolaaday. Waa fahantay? Haa, lama ogolo TikTok in la soo saaro. Wuu joogaa. Haa, wiilka maa joogo. Asaa booliiska u tagay. Soo tuura ubax haddaa imaatay, soo tuura ubax haddii aad joogto si aan kuu arko. Soo qaban karee maxaa kaastiga maa buuxa, ma qaban karo. Bismillah, bismillah, bismillah. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام أبو سلطة.
Fiican, caafimaadkana?
الحمد لله، الحمد لله، caafimaadka.
Ilaaha mahad iskale. Maxuu yahay applicationkan? Xagaa ka soo qaaday?
Mal tusi kara miya meesha haddaa markaa tusaysa reverse ahayd no?
Ha, Yes, but ma waxaan soo gelinaa bahalka.
Anaga si fiican ma arkayn. Hal mar, hal mar indhaha noogu dhufanano. Taqdiir la weyneyno.
Yay kaa xirin.
Dhama dhama la waa kanaha.
Application kan ugu hooseeya fiir: application for a resident permanent to move to someone in Sweden. Ka deji, screenshot ka qaatay.
Meeshaa tagaa meesha Sweden tagay, kadibna yani baasaboorka rabay inaan xariistano maadaama 8 sano ka badan aan joogo.
Haye, ha.
Meesha markaa joogan, meesha markaa tagaba naagta waxay iska soo jirtay, adimaba deganidba Sweden.
Dagaanba kuma tihid.
Addressna waxaa ku lahaa meeshii.
Qof dadka moderatorka hayo, qof ha igu soo saaranina, please. Ha, qof ha igu soo saaranina.
Meesha markaa tagay horta intaa batooyinka bakoor booliisaaba qabtay.
Haye.
Intaaba teginba booliisaaba qabtaba. Marka meesha waxaa lagu dhahay, waa i qabateen ha ku dhahay. Markaasay dhaheen ayadoo 20 daqiiqa iga dhiman tahay. Markaasay dhaheen, maxay qabataa? Dhaha, maxaa jiro? Ani qalad ma gelin. Markaas iska soo jirtay. Si waa lagu baarahay dhahday, baalkan u dhiibo u dhiibay. Kadib waxay iska soo jirtaba waa laga soo dacwooday. Driving license. Driver ilaa markii lagu qabto way baarayaan, moogtahay meeshay gelinayaan. Meesha markaa tagaba naagta waxay iska soo jartay, waa lagaa soo dacwoodo, waa waalantaa lahay, caafimaadkaada wax kuma jiro, caafimaadkaada halis ku jiro, so that's why waa lagu soo dacweeyey, walaashaa kusoo dacweysay dhahay.
Waa islaan, islaantu waa booliis, booliis.
Waa booliis. Aniga bismillah, wallah waa naxaa ku dhaca, waa naxay, sababtoo ah booliiskaadi waxay ku jireen afar qof camal ay ku saarnaayeen oo booliis ah.
Waa lagu pull up gareemiya?
Afar qof oo booliis.
Ha, afar qof oo booliis ah hal mar ay kusoo ordaan dee, sidii inaan nin fukana camal oo ordayo oo yacni baxsada. Waa qalqalay see camal. Anu waa qalqalay see camal. Markaasa dheheen baalkii ii qaadeen, maxaa jiro? Waxaa ma jiraan, control sameynana igu dheheen kow. Kadibna baalka ii qaadeen, markii ii qaadeen waxay dheheen waxaa ma qabtid, waxaa ma jiraan, kaliya le waa lagaa soo dacwooday, walaashaan kusoo dacweysay dheheen, so waa inaa wacdaa la hadashaa si lagaga saaro meesha. Ayadoo 20 daqiiqa iga dhimaanta hadda waqtiga biga cunaanba meeshana waa ka tahay booliiska abalansanaa meesha booliiska ilaa waxa u socday sharciga inaad soo xariisto, yacni inaad dalbado baasaboorka, xaggaasaa laga dalbadaa moogta meeshaan Sweden. May maqashaa?
Haase waxanaa kula socoto marka.
Meeshii marka okay, ma meeshii markay qabteen waxay ii sheegeenba in oo li raadinayo. Anoo sheegay ruuxaas wax ka jiraa ma lahaan dhahay. Dadka adinka idinka waalooyaan, anoo caafimaad qabaa ujeedaa, ma caafimaad nin oo jira ma ekaa ku dhahay, indhahayga fiiri. Marka way qosleen, ha ha ha, ma waxaas ma jiro, nin caafimaad qabaa u egtahay, ma intaas le anu kuu sheegi rabnay, waa fasaxantaha liidhaha. Aniga anoo naxsan oo ka daahsan meeshii aa tagay waxay to I went in line, I registered myself. Kabacdina meesha naagta markaa u tagay ay u dhiibay waxay to ID, waxay tidhaahdaba baasboor ma codsan kartid, ma dalban kartid, sababtoo ah meesha ma deganid adi. Kadib meesha marka ma deganid markay dhahda, ani yaab waxaa markaasna waa sii weydiiyey, waxaa ku dhahay 8 sanaa joogaa meeshaan, macquul ma inaan aan baasboor la-aan aan noqdo? Markaas ayadaaba yaabta way tiraahday, yaa 8 sana aad joogtaa, macquul ma aana dhahday inaa ka hor ku heshay aheeda dhahday naagta booliiskan idhahooso oo meesha taagneed. Kadibna waxaa damcay inaa meesha ka dalbado migrationka, khadka ka galay, waa fiiriyey, applicationka ku dhuftay, kii hadda tusaya igu soo dhacdo. Ma labaa idinkugu celinaya alaabtii hadda aana tusaya aaba ii aaba arkaba markaasaa dhahay yaa.
Screenshot ka qaato qofka, screenshot laga qaato qofkaas waxa uu ugu talagalay iyagoo green card leh oo America jooga waxaa loo dalbanaa socialku application for permanent resident to someone to move to Sweden. Alfiir ilaahan kugu dhaariye. Screenshot ka qaado ee meesha ugu hooseysa aqri. Fiisadaasaa lagu geeyay meesha inta America laga qaada dhexda ku jirta. Korna waxaa waaye alien passport. Ka qaad nambarada lama ogolo. Screenshot ka qaad. Hateji.
Waa naxaani. Markaasaa wax dhan ii cadaadeen bu ana waxaa dhahay meesha maba joogi, what se ku noolahay, because naagta waa cabara la murmay. Waxaa ku dhahay driving license aa haystaa, uppehållstillstånd waxa la dhahay haystaa, address aa haystaa, meesha shaqaa lii ogolahay, see camal seena ku deganeen? Ani su'aala madaxay gelinin, anagta horgeliy. Markaasay tiraahda ma ani khayla meesha liiga saaray iyo muran. Waay hawani. Marka meesha waxay ii caddaatay inaan inta deganeenba oo weli aan deganahay Sweden, Mareykanka, oo inta ligu keenay heeto move to someone to Sweden ay dalbadeenba, haddana lii keenay. Haddana waxaa la taagan yahay waa inaad sugtaa bisha lixaad kadib aad dalbanay halidha. Yaab yaab dhala waa kaasaa wallahi. Anoo baariya, anoo baarimo muujino, anoo naxariis muujino, naxariis waarid, haddana saas ii gash. Ya, saas ii gash waa anoo waxay iga dhimiin, haddana isoo wado niyo, wallaahi bilaah. Midda kale waxaaba rabaabo hooyo, haddaa maqlaysid, waxaa rabaa dadkaan ay soo diraysid oo ay soo isticmaalaysid, please igda Please iga daa. Ani waa caafimaad qaba, waxba hay welin intaa igala socotaa GB isticmaaloosa. Please idaaf. Midda kale, qofka ii imaado oo dhaho xagga xagga ka socdaa, cidi waxaa isku nahay, xabsiyaa kuu galaa, xabsiyaa kuu galaa. Hadda waa kuu sheegay, hadhow hadhow waxaa la nin ku digay kuma dilin, nin kuu digay kuma dilin. Ani hadda waa ku digooyaa, haddii liikaa hooyay kusoo dirsato ee taa wiilka ilaahada wiilka saani saani sameey, xabsiyaa kuu galaa, diyaaraan u ah. Naftaada ku weyne meeshaas, haddaa naftaada weyne dhaawac kusoo gaaraya. Hataa kusii sheegooya, nin ku digay kuma dilin. Midda hooyo, adina faraha ay qaad, please. Noloshey waa ku dheeshay, mustaqbalkii waa ku ciyaartay, wax ii kaa dhiman haba yaraatee ma lahan. Anina heer aan kula doodo, heer aan xeeto ku aflagaadeeyo, kula xifaaltamo malihi, awooddaas malihi. Saddex saddex jeer oo Nabi Maxamed sal alay wasalam kugu dhawaaqay magacaada, aabana hal jeer, ma fahantay? Saddexdaasaa kugu xushmeynaya. Please faraha iga qaad, ha isoo raadsan, ha ii imaan. Dadka iisoo diraysa iga dhaaf. Kii lasoo dirsadana bartaada kugu caana barta caayba iskaba dhaaf. Kanaa ka hor imaanaa, kan xabsigaana kugu galaa, diyaaraan u ahaani. Ku soco, aabo.
Oo dhiigaaba iska baartee. Qof waaba iga qoslidaba maanta. Yacni nin ku digay, sheekada iga qoslisaaba ah, waxaa nin ku digay, maxaa tiri? Ku cilma maad waaba ka hele.
Nin kuu digay kuma dilin, nin kuu digay kuma dilin. Ani hadda waa meel kastaan igala socotiin. Qof walba waa hor imaada, xaggaas kugu arka, xaggaas waa la socotaa. Faraha iga qaad, ma aada dhalin, faraha iga qaad.
Aday kuu fiican tahay, waa arrintiis, aday kuu fiican tahay. Ninkuu diga kuma dilin. Hadduu qof allaale waa taas ma jeedaa oo isoo qaba dhahoy, sug sug. Iso qofka oo labada balanbaalis buluugaya waa ISOA wiilkar. Okay, lambarkii aa Isra ku sheegaysa qofu ogaa meesha marooyo. Maalin dhaweed gabadha la yiraa Isra.
GB aa la isticmaalo, account hadda la furtay aa lasoo isticmaaloya. Dadka aqoon ay leeyihiin, waa horumarsan yihiin, ma fahanti? Midda kale, inna lillahi. Midda kale, aabo, mogtahay laba kale inay la dhalatay?
May wallah.
Saan hadda lix kun ah. Caasha, Allah naxariista, hadeeba nooshaw, hadday dhimatay, aan waxaa maba aaminsanibo, laakiin lixaana hadda. Isra hoose ku jirta, Maran hoose ku jirta, waxaa ma ogidiin. Shib maskaxda indhaha inii xir, waa iska socotiin. Ani naftarkey waa ku jiraa, hadda ogaadaaba laba kale nala dhalatay oo la qarino.
Haye, see ku ogaa kartaa?
Hablaha maalin hore yimaada de, ayakan keligoodna ma ahan, group dhanaa la furta dee.
Haye.
Group dhanaa la furta, waxaa loo yahaa laba kala kula dhalatay oo la qarinayo. Anina waa aamina, waayo hooyo waa safri aadi jirta. Waa safri jirta. Ma fahamtay? Guriga adii sanadkii saddex mar camal waa baxaysaa, afar mar camal. Dhakhtar iyo waxaa lagu marmarsiyoonaa. Allah wax laminay jiran tahay, hadday jiran tahani qaladay kaa gashay u jiran tahay.
Allaha caafiyo. Allah u siyaadiyo hadday ilmo dhashay oo qarsanayso. Isokay waaye aawiran aniga maba ka xanaaqa, maba ka xumaanaya, laakiin dhibaatadan kale ay wado aaba iiga daranba aniga wallaahi. Dhibaatada kale, hooyo ilmahay dhashay qarinayso, waa sheeko kale, laakiin it's not my business, it's not my business. Maxaa la dhahayay? Laakiin
Laakiin la yaab waay, la yaab waay.
Ya, adiga inay ku baadar garayso ma ahan. Ha, hadday inay ku barto, hadday ilmo kala dhashay ama la ogaado, way fiicnaa laheed, but I don't know, I don't know. Yani shaqo kuma lihi ha.
I feel sorry for them.
It's alright. Waxaan kuu sheegaa, booliiskii maxay ku dhahday haddaa marka meesha tagtay oo sharci meesha kuma lihida ku leedahay America and Sweden?
Ya.
Iska baxay dhahay, waxaa dalba kartid ma lahan, iska baxay dhahay, meesha waxba kumeysid. Aan meesha murnaa liiga saaray de, naagta waa la dooday, see camal ha ku dhahay, ani meesha waa deganahay, sharciga haysta, driver license-kaasay ku wataa ha ku dhahay.
Driver license hadda ani sharci ma lihi, laakiin waa leeyahay, waa loo ogolyahay dadka.
Okay, degenaansho ku leeyahay, uppehållstillstånd wax la dhahay.
Ya.
Uppehållstillstånd wax la dhahay maxaa?